اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Iyo muujintaada iyo mawlidka.
Munaasabadan oo lagu xusayey dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen jameecada xerta Sheekh Aadan Dheere ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xuska dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka qayb galay haweenka culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid jameecooyinka sida jameecada xerta Sheekh Aadan Dheere iyo jameecooyin kale. Ugu horreyn waxaa xafladda xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka hadlay guddoomiyaha haweenka jameecada xirta Sheekh Aadan Dheere, Macalin Shukri Cali Cibaar.
Mawlidku waa daaco Ilaahay loogu dhowaado oo rasuulkiisa calayhi salaatu salaam loogu dhowaado, waana waxa Ilaahay uuna amray. Wuxuu ku soo arooriyey mawlidku hadduu daaco yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam mana soo gaarsiiyey oo micnaha nabigu ma sameeyey ayuu yidhi, ma sameeyey oo ma amray in la sameeyo, ma amray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey. Samayntiisana anugu dayanayno waa shay mashruuca maantana meesha laga soo jeedinayey. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la su'aalay ee la yidhaahday maalinta Isniinta maxaa u sooman tahay, wuxuu ku yidhi waa yowmu unzala cala, wuxuu yidhi yowmu wulidtu fiih wa unzala calaya buu yidhi. Wuxuu yidhi waa maalintii la i dhalay buu yidhi, waana maalintii la igu soo dejiyey Qur'aanka. Waxaa laga fiiriyaa sababka. Ninkaasi wuxuu yidhi ha ka yeelin buu yidhi soom nabigaa soomi jiray, ha ka yeelin. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam soomka uu soomi jiray, sababka uu soomi jiray ayaa wuxuu ahaa inay tahay maalintii la dhalay, farxad uu ku faraxsan yahay inuu u soomayo. Waxaa laga fiirinayaa shayga waa farxadda iyo sababka loo samaynayo, ama daaco ama soonku maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu xafladeeyo ama xafladahan oo kale ha loogu xafladeeyo, waxa dhan waa daaco. Waxaan leenahay marka qaabkan hadda annagu aan u samaynayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuusanba u samaynin, laakiin waa howl macnaha ama waa aas-aas rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhagax dhiggiisa lahaa. Dhagax dhigga rasuulka ayaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaan uga dayanaynaa. Waayo maalintii la i dhalay haddii la yidhi uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax lagu ta'wiili karo ama looga bedeli karo ma jirto. Waa maalintii la i dhalay, asagaba caddeeyeyba.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka culummada ee ka qayb galay munaasabadda lagu xusayey dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a walaalayaal nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacnii fadaa'ishii hadalladii Xasaan binu Thaabit shaacirkii oo fuxuulu shucaraa ahaa, yacnii hadalkii uu dhahayay: kullu madxin fi nnabiyi muqasira wa in baalaqa almuthni calayhi wa akhara. Wuxuu leeyahay ammaan kasta oo nebiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam yacnii waa mid gaaban oo yacnii aan gaarayn inta nebiga ammaantiisa loogu talagalay. Qofka ammaanaya haba ku xeel dheeraado, hana badiya hadduu rabo.
Shan shay ayaa marka maxabada rasuulka lagu gaaraa sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waa tarkul macaasi, qofku inuu macsida ka tago. Haddaadan macsida ka tegin, maxabada rasuulka gaari maysid sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad waxay dhahaan culimmadu rasuulka salligiisa iyo salaadiisa waa inuu badiyaa qofku sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad oo maxabada rasuulka lagu helaa waxaa weeye rasuulka axaadiistiisa oo la aqriyo oo la qoro oo lagu tadabburo. Oo Abu Zurca ninka la yidhaahdo oo taabiciga ah oo shayqi Bukhaari ah yaa waxaa la yidhi waxaa lagu arkay qiyaam markii uu dhintay kadib asagoo imaam ah oo imaam u ah malaa'ig oo aan dad bashara imaam u ahayn. Markaasaa la yidhi Abu Zurcow, maqaamkan maxaad ku gaartay? Abu Zurca wuxuu yidhi kun kun oo ah ee xadiidka rasuulka ayaan gacantaydan ku qoray uu yidhi, sidaasaan maqaamkan ku gaaray. Marka waxyaaba maqaamka lagu gaaro maqaamul maxaba waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka oo la aqriyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah maxabada rasuulka waxyaabaha lagu gaaro sunnadiisa iyo diinta intaad ka awooddo inaad ku dhaqanto.
Mawliidku wuxuu ka kooban yahay ijmaacu calaa maxabat illaahi, in layskugu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisa, Iyo jecelkiisa la iskugu imaado iyo Ilaahay rasuulkiisa jecelkooda la iskugu imaado, in la iskugu imaado Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa laga sheekeyntiisa iyo nasabkiisa wanaagsan in laga sheekeeyo, maxaa yeelay si oo qulubteena oo ugu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeyntiisa ay ugu riyaaqdo. Midda kale oo la sameeyo waxay tahay idcaamu dacaam. Dacaam ayaa la quudiyaa dadka meeshaas iskugu yimaadaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira."
Salaatu wasalaam raxmadna loo soo hadiyeeyey ayuu ahaa. Maanta jacaylkiisa iyo raxmaddii adduunkan oo noo keenay darteed ayaana isugu imaanay. Qabiil annaga aan isku nahay isugu maama imaan, xaafad aan isla deganahana ma aanan isugu imaan. Hal guruubo aan ka tirsannahay unbaan isugu nimid oo ah guruubka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiga u yahay, naarta uu ka najeeyey oo uu ka badbaadiyey, cadaabkana uu macnaha cadaabka uu uga digay, jannadana uu ugu yeeray.
Bisha mawlid weeyo bulshooy, waa bishii nebiga, waa bishii la dhalay oo adduun lagu bishaaraystay, waa bishay xaflada badin jireen dadka badankoodu. Bicsaadiisa waatii mar kale lagu barwaaqoobay, beledkii Maka ahaa waatuu diinta ugu baaqay oo berigaas ku faartii dhibeen barigii Muxamed.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Axmed Nuur imaan ilaah noo ishaaray buu ahaa. Bashiir Nuur Burhaan laho barakaysan buu ahaa. Mid Ilaahay toosiyo tarbiyeysan buu ahaa.
Bishaarayaa wixii bidca wixii bannaan, nebigu kii kala baxayayuu ahaa. Tubtaacadoo tacadi looga baxsadaa, nebigu kii xaqa tilmaamayuu ahaa. Tawaabayaa sadaqa soor lala baxaya, nebigu keeyu sallaneedayuu ahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.